Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daanta Galbeed iyo bariga Qudus xalay waxaa si cajiiba loogu soo dhoweeyey 90 ka mid a dadka Falastiiniyiinta laga haystay oo lagu bedeshay saddex Israa'iiliyiina. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa sida yaab kale oo weynin kale qiimaha leh ee dadkaasi loo soo dhoweeyey. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, Xamaas ayaa hadiyad yaab leh waxa ay siisay saddexdii Israa'iiliyiinta loo sii daayay ee dumarka ahayd. Maxay tahay hadiyadda ay siiyeen? Maxayna hadiyadaasi xambaarsan tahay ay Xamaas siiyeen dadkaasi ay sii daayeen? Iyana waan isla eegini doonaa. Sidoo kale, Xamaas ayaa waxaa lagu arkay qaar ka mida askarteeda in ay wateen hub caan ay ku ahaayeen militariga Israa'iil laguna yaqaanay. Maxay tahay hubkaas ay wateen dagaalyahanada Xamaas ee warbaahinta Israa'iil aad ay u falanqaynaysay xalay ilaa isaaka ee aadka looga hadlayey? Guud ahaan waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa qaybta dambe waa sidee jawiga magaalada Gaza iyo kaalmo aad u fara badan oo hadda gudaha Gaza soo gelaysa oo ka kala imaanaya dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga iyo kuwo kale. Kusoo dhawaada Go Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 20-ka bisha Rajab sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 20-ka bisha koowaad sanadka 2025. Waa subaxnimo Isniina. Aad baan kuusoo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Guud ahaan barnaamijkeena saaka waxaynu iskula eegeynaa xaaladda dadka Falastiiniyiinta. Ugu dambeyn, reer Falastiin heshiiskii xalay shalay hirgalay 19-ka bisha Rajab, maanta oo 20-ka Rajab ah ama 20-ka January bisha koowaad sanadka 2025, waa maalintii ugu horreysay ee Falastiiniyiintu ay hurdo ka soo kacaan iyagoo militariga Israa'iil ay duqaynayn. Laakiin dadku waxay kacayaan subax dagaal uu soconin, laakiin magaaladoodii dhisnayd 15 bilood ka hor dhulka la dhigay oo la burburiyey, iyo qaar badan oo qoysaskooda iyo waalidkooda aan la soo kacaynin. Caruur badan ayaa isweydiinaya waalidkood sababta loo dilay. Rag ayaa isweydiinaya dumarkoodii waxa loo dilay. Dumar ayaa isweydiinaya raggoodii waxa loo dilay oo ay garan la'yihiin. Israa'iil gudaheedana dood baa ka socota. Waxaa la isweydiinayaa 15 bilood maxaa lagu guulaystay oo ahdaaftii loo aaday dagaalka miyaa lagu guulaystay? Muuqaalkii ugu cajiibsanaa wuxuu ahaa xalay afhayeenka xafiiska Netanyahu oo English ku hadlay ayaa si caraysan u hadlay. Wuxuu dhahay Maraykan iyo xulufadeen oo dhan waxay naga ballan qaadeen, isagoo weliba carabka ku dhuftay ninka la yidhaha Donald Trump iyo Joe Biden, inay garab istaagi doonaan Israa'iil haddii ay Xamaas buriso mid ka mid a heshiiska inta lagu guda jiro kala wareegga maxaabiista. Waxa uu yidhi waxaa naga go'an daqiiqad walba iyo sakan walba in aan ku dadaalno in laga shaqeeyo inay xabajoojintaasi hirgasho, laakiin hadday Xamaas isku daydo in mid ka mid a ballanqaadyadii ay buriso, waxaanu weerari doonaa buu ku leeyahay annagoo sidii hore ka xoog badan, ka diyaarsan, ka awood badan. Marka waxaa lala yaabaya sida hore uu ka awood banaanayaan maxay tahay? Ilaan markii hore Xamaas wax caadiga laguma samayn. Dagaal walba iyo weerar walba oo ciidan lagu qaado sida laba qaarad oo isdagaalaysoo kala loola dagaalay baa laleeyahay. Macnaha sidii ay tahayna ugu dambeyn arrintu waxay kusoo dhammaatay wixii Israa'iil loo jeedinayay sanad iyo bar ka hor, sanad iyo bar waqti ku dhow wixii loo jeedinaya oo ahaa war arrintan wadaxaajood ha lagu dhameeya. Hadda wadaxaajoodkii ay kusoo aruurtay. Waayo aan usoo noqono wixii ka dhacay Daanta Galbeed. Sida aynu hordhaca ku sheegnay barnaamijka, Daanta Galbeed iyo bariga Qudus xalay waxaa lagu soo dhoweeyey, sida muuqaalkan aad arkaysaan, 90 Falastiiniyiina oo ka mid a dadkii Israa'iil laga soo daayey. Waxaa ku jira rag siyaasiyiina, waxaa ku jira dad maaragtay Qazo gudaheeda caanka ah, waxaa ku jira dad Daanta Galbeed laga yaqaano, bariga Qudus laga yaqaano. Dadkia bannaanka u taagan. Dadk inkastoo 15 bilood oo dhibaato ah, rafaada dadkaas ay ku jireen, haddana waxay la ilmeeyeen sida walaalahooda ay usoo dhaweynayaan. Allahu akbar! Sida qoysaskooda ay usoo dhaweynayaan, sida ayaga madaxweyneyaal maanta ay uga qiimo badan yihiin. Waxaa loo muujiyey in ay jireen laab iyo indho u ooynayey, dad baa u ilmeynayey. Waxayse weli qaarkood ogeyn baa laga yaabaa in malaayiin caalamka ku nooloo muslimiina ay u ducaynayeen oo Ilaahay usoo baryayeen In xabsiyada laga soo daayo. Saaxiibada qiimiga badanow, reer Falastiin waxaa lagu arkay calaamad dad badan saameyn ku yeelatay. Waxa aan kuu sheegaa, barnaamijyahan ka sameynaa jirto, barnaamijyo kalena waan kasoo samayn doonaa. Maxay tahay sabarkooda? Waxay sabab u noqotay dad badan inay Islaamka qaataan, dadaa ku muslimay. Mid ka mid a qisooyinka aan ilaabin intaan arrimaha Qaza ka sheekeynaynay ama aan barnaamijyada ka sheekeynayn waxay ahayd hooyo reer Maraykana oo arrimaha Qaza aada ugu xirnayd ayaa waxay nasiib u yeelatay in qadka loogu keeno hooyo reer Qaza ah, kadib markii ay muuqaalkeeda internetka ka aragtay. Tacab iyo waa bilowgii dagaalka, raadin kadib hooyada iyada reer Falastiin baa isla hadlay. Hooyadaas waxay ahayd reer Qaza, hooyo guri laga burburiyey, ilmo laga dilay, zawj laga dilay, keligeed meel cidlaa fadhiso, laakiin dhahayso: "Ilaahay baa mahad iskale." Dhahayso: "Ilaahayo, wax walboo ii garatay adaan kaaga xamdinay, aniga awood ma lihi." Islaantii Maraykanka aad waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan la hadlo gabadha Falastiin." Waxa ay leedahay: "Waxaan rabaa inaan la hadlo hooyadaa sabarka badan ee reer Falastiin, ha layla hadalsiiyo." Iyadii baa lala hadalsiiyey, waa loo turjumaya, marka qadkaa loogu jiraa. Hooyada Falastiiniyiinta dhibka iyada haysta uma muuqatoba. Islaantii la hadlaysay markay weydiisay waxay tahay, waxay u sheegtay inay tahay Maraykan, aana Muslim ahayn, Kirishtaana. Markaasay Islaamka ugu yeertay. Waxay tiri: "Waxaa ka hadla iska dhaafe, adaa maanta noole, wixii dhintay way dhinteen, Allah u naxariistee, way shahiideene, adiga maa Ilaahay u rumaysid, Islaamkii qaadad?" Hadda waa qof dhibaysan, gurigiisa burbursaya, dadka dacwada ugu yeeray. Meeshaas waxaa ka arkaysaa macnaha dadkan sabarka iyo dulqaadka, iimaanka iyo dadnimada Ilaahay uu siiyey. Si kastaba ha noqotee, saddexdii Falastiiniyiinta ahayd, 90-kii Falastiiniyiinta ahayd, saddexda Israa'iiliyiinta lagu kala wareegay, waxay ahayd baa laleeyahay arrin qiimo badan oo farxad leh. Qodobkaas markaynu meesha ugu gudubna, walaalaha qiimiga loo, intaynu gudbin qodobada kale.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macallimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24-ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurtu waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso si aad fursaddan adiga caruurtaadaba wakhtigiina ugu qaadataan. Taajul Qur'aan. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Weli waxaynu ku jirnaa xaaladda reer Falastiin, gaar ahaan isbeddelka ka dhacay magaalada Qaza ee dalka Falastiiniyiinta. Qodobka xiga waxaynu iskula eegaynaa maxay tahay hadiyadda Xamaas ay siisay saddexda dumarka ah ee loo sii daayey Israa'iil shalay, xalay waqti dambe, ee loo gacangeliyey hay-adda Laanqeyrta Cas ee Israa'iiliyiinta, ee Bisha Cas Laanqeyr Israa'iiliyiinta. Saddexdan dumarka ah ee la haystay oo aanu hore uga soo hadalnay, ee ka mid ay dadkii ugu horreeya la sii daayey, waxay siiyeen Xamaas khariirad, khariiradaas oo dhulka Falastiiniyiinta iyo goobaha dadka lagu haystay iyo goobaha lagu haysan karay, waxyaabaha macquulka ay ku sharxayeen. Sidoo kale waxa ay siiyeen sawiro magaalada Qaza iyo dadka la haystay iyo muujinaya dadka Israa'iil laga haystay sawiradooda iyo xaaladay ku sugnaayeen iyo sawiray la galgaleen. Marka sawiraday u dhiibeen.
Sawiradaas hadiyadan sii qaatay dheen. Tani waxay fariin u tahay baa layidhi nidaamka Netanyahu iyo Maraykanka iyo xulufadooda iyo inta Israa'iil taageersaneed oo dhan inay daaleenba oo Israa'iil waqti iska dhumiyeen. 15 bilood waqtigaa iska dhumiseen baa lalahay. Iska dhaafay inaad ahdaaf dagaal ku guulaysteene, xitaa meesha dadkii lagu haystay muu dhowaanin. Waa laga yaabaa mararka qaar inay duqaymo soo gaareen. Waa dagaal maskaxeeda lalahay. Inkastoo dagaalkii uu joogsado, xabad la isku rideen, haddana Israa'iil iyo Xamaas waxay isku diraayaan hanjabaado iyo dagaal maskaxeed iyo dhoolo tus iyo qoloba qolada kale waxbay soo bandhigaysaa. Israa'iil durba waxay bilaabeen shirar jaraa'id inay qabtaan, ay dhahaan arrintan lama yeelayo, waxan macquul maahan. Afhayeenka xafiiska Netanyahu hadallada u dhahay waxaa ka mid ahaa oo aan hadaayish soo qaadanay, hordhacaan kusoo qaadanay, in uu yiri maaragtay in ma aqbali karno Xamaas oo sidan awood ugu leh gudaha Gaza. Macnaha waxaa la arkay adduunkii oo dhan baa yaabay. War aawe wixii la ridaayay, kaarayaasha Markeefa iyo kuwo kale iyo korneelada Israa'iil ka dhintay, generaalada dhintay, wixii waqooyiga Gaza iyo ku dhintay, koonfurta Gaza burburkii gaaray, wixii oo dhan waxaa la leeyahay khiyaali bay ahayd, macquul maahan baa leeyahay. Macnaha wax oo dadweynaha caadiga aqbali karaan gudaha Israa'iil ku sugan maaha. Si kastaba ha noqotay, sawiradan loo dhiibay marka saddexdan dumarka ah waxaa la leeyahay waa fariin muujinayso inay Xamaas weli maaragtay awoodeedii iyo maaragtay ay tustay Israa'iil, oo keliya waxaan heshiiskan inuusan caddaynayn in maxaabiis la kala wareegay, laakiin sidoo kale fariimo la iskugu dirayo oo adduunkana waxaa maanta u caddaatay awood military keliya inaan waxba lagu xallin karayn. Dagaal laisku duulay, dad la qabsaday, dhul la qabsaday, dad xoog loo sheegtay, la maquuniyey. Waxaa cajiiba, bini aadamku wixii hore waxba kama barto. Adduunku waxaa jirta mar qaaradda Afrika oo dhan la haystay, qaaradda Latin America la haystay, qaaradaha caalamka dhulka inta badan China iyo Jabana la gumaysan jiray. Ugu dambeyn waxba ma hirgelin, gumaystihii waa laga saaray. Marka adduunka in la isgumaysto waxba kama soo, dad unbaa la dhibaataynaya, waqti unbaa dhumaya, taariikh unbaa qormayso, laakiin cid cid kale adduunka xoog ku haysan karta ma laha. Wax xal lagu waayana xoog laguma hela baa la yidhahdaa. Israa'iil marka xoogay wax ku raadisay, iyadoo xitaa waxaa yaab leh Gaza waxaa dhex yaalay, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah Gaza gudaheeda waxaa dhex yaalay system Maraykanka uu keenay oo dhaqdhaqaaqa dagaalyahanada Xamaas la soconayay iyo madaxdooda. Iska dhaaf wax kale yah, movementigoodaa lala soconayay. Haddana hadda waxaa lasoo bandhigay oo loo dhiibay dadkii saddexdii qof in weli ayba gaarinba nidaamka Netanyahu goobihii. Sidoo kale Daniel Hagari iyo raggii kasoo hadli jiray ee nidaamka militariga Israa'iil ka mid ahaa ee dhihi jiray maaragtay in tuneeladii 70%, 80% waa la burburiyey, hadda waxaa leeyahay 20% haba dhaba waxa la burburiyey. Wax walba nimankan baabuuray ba la soo baxeen, xaajiyaday wataan kor ka furan. Telegram Kow Somali Media haddaad booqato waad arkaysaa muuqaalo iyo warbixina aan soo dhignay oo ilaa ay xalay aan soo gelinayna. Ciddu baan halkaas ayay muuqaalada qaar halka la soo gelin karin ay ugu tegi karaan. Si kastoo magaalada Gaza u burburtay, dhibaato weyn u gaartay, sarihii unbaa la burburiyey iyo muuqaaladii, taasna dib baa loo dhisayaa. Insaankana inta dhimatay dee dadka waxayba ku faraxsan yihiin dadkoodii inay u dhinteen. Wallaahi Qur'aankay ku dul akhrinayaan, siday u dul fadhiyaan meydadkooda iyo muuqaalada ay soo gelinayeen, adduunka intiisa kale ay fariin u direen. Sababta Gaza darteedna haddaayaan ka soo hadalnay, dad badan baa ku muslimay. Islaantii Maraykankeed, haweeneydii aan ka sheekeynaya, way ku muslimtay. Gabadhii reer Gaza markay wada sheekaysteen, tawxiidkii qaadatay, ashahaadada Ilaahay rumaysa. Sabab kale maahan, gabadha reer Falastiin ee ku sabartay musiibada gaartay ayay ku sabartay. Marka waa fariin adduunka loo diraya. Qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigana, weli waxaynu ku jirnaa farxaddii iyo guushii reer Falastiin. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan iskula eegaynaa maxay tahay hubka yaab kale ee lagu arkay dagaalyahanada Xamaas ee gudaha Gaza usoo baxay markii ugu horreysay, iyagoo dabaabaadkooda, hubkooda bannaanka la joogo, dharkoodii wato, uniformkoodii labisan. Aad baa loo yaabay. Waa booliiskii, waa militarigii, kulli waa labisaan, bannaanka taageen, shaqadoodii wataan. Meeshan wax istaagay maba lahan baa laleeyahay. Dadkan 15 bilood duqeynaa ku socotay, haddana magaaladii Gaza sidoodii wax walba u kala socdaan. Si kastaba ha noqotee, arrin saameynta la waxay tahay waxaa la arkay iyagoo wato qoriga caanka ay ku yihiin militariga Israa'iil, M16 baa la M16 Minosar baa la M16 Minosar waa hub lagu yaqaano militariga Israa'iil lagu yaqaanay, gaaraan wuxuu ka mid ahaa hubkii Gaza ay la tageen.
Waa hub dhawaaqiisa iyo xabadda uu riday intaba argagax abuuro. Hubkoodii hadda waxaa la tusay in lagula dagaalamayo, xitaa hadda hubka hubkooda. Tani waxay fariin u tahay baa la leeyahay qoriga banaanka askariga ula tagay uu tusayo. Wuxuu ku mar kale waxaa ugu tegi kartaa Telegramkeena. Qorigu sidaan wataa, wuxuu tusayaa qorigan aan wato askartiinaan ka qaadanay, ciidankiina laga qaatay, idinkaa laydinka furtay. Oo macnaheedu ay tahay Qaza waxaad keenteen hubkiinii, waxaad nagu caawiseen inaan hub helna, saa u burburiseen ayaan hub iyo rasaas iyo ka helnay. Marka gudaha Israa'iil, marka hadda waa markii hore waxaa la qarin jiray sawirada iyo muuqaalada saan oo kale ah gudaha Israa'iil. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa wuxuu soo bandhigayaa muuqaalo iyo sawiro iyo warbixino ka turjumaya waxa gudaha Qaza ka socda inaysan ahayn wax Israa'iil hadda iyo wixii ka dambeeya u cuntami karo, oo ah dagaalkii lagu jiray iyo nimankii dagaalka badan lagu hayay waqtiga dambe inay hadda ku faanayaan hubkii nidaamkii Netanyahu inay ku dagaalamayaan, oo militariga Israa'iil hubkoodii in hadda lagu soo jeedinayo dhinaca Israa'iil. Haddii uu xitaa dagaalka soo noqdo, macnaheedu waxay tahay waxaa lagula dagaalami doonaa waa hubkii Israa'iil ay lahayd. Walaalaha qiimiga badanow, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena saakay oo Isniina aynu kusoo xirayno, ahna barnaamijkeena koowaad, waxa uu noqonayaa ugu dambeyn: saakay ilaa iyo xalay markii ugu horreysay waxaa Qaza si toosa usoo gelaya kaalmada bini aadanimo ee uga imanaysa xuduudda marinka Rafax iyo guud ahaan xuduudda Israa'iil iyo goobo kala duwan, oo halkaas ay soo gaarayaan raashin ay soo kala dirayaan dowlado Muslimiina iyo kuwa Carbeed oo ay ku jiraan Turkiga, Indonesia, Malaysia, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo kuwo kale, oo dhammaantood gawaarida xamuulka raashin aad u fara badan ku wado. Waxyaabaha gudaha Qaza maanta soo gelaya waxaa ka mid a saliidda, shidaalka, raashinka, sokorta, burka iyo kuwo kale ay ka kooban yihiin. Dadka reer Qaza ayaa bannaanka u taagan inay u dabaaldegaan farxadda culayskii ka baxay. Waxaa la leeyahay dadka baahidii weyba iloobeenba culayskii laga dulqaaday, Ilaahay uu ka dulqaaday dartii. Dhammaantood waxa ay akhrinayaan takbiirta salaada ciidda, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinayo oo faraxsan. Waxay u ahayd xalay iyo shalay ilaa iyo maantaba maalin ciida oo dadka reer Qaza ay ciidayaan kuna farxayaan nasriga Ilaahay uu soo dedejiyey. Waxay saraakiisha iyo madaxda Xamaas iyana ku ammaanayaan dadka reer Qaza sida ay ugu sabreen musiibada iyo culayska iyo dhibka badan ee gaaray. Waxaa iyana baraha bulshada, internetka iyo meel walba ka socoto ducada iyo hambalyada malaayiin Muslimiina ay soo dirayaan, iyadoo sidoo kale dad aan Muslimiin ahayn laakiin qadiyadda reer Falastiin ka dhiidhiyey ay ku jiraan dowladda South Africa iyo kuwo kale ayaa hambalyo u diraya reer Qaza. Waxaa ku jira Ireland ayaa aada looga soo dhoweeyey, malaayiin Irish ayaa bannaanka usoo baxay iyagoo la farxaya reer Qaza. Spain ayaa iyana aada looga dabaaldegay. South Africa dad badan ayaa bannaanka usoo baxay. Dowladda South Africa ayaa u mahad celisay cid walba oo gacan ka geysatay in la xaliyo arrinta reer Qaza, iyadoo dhanka kale dad badan oo Muslimiin ah ay aada u farxeen, farxad darteed ay la ilmeeyeen musiibada iyo culayska ka dulkacay shacabka reer Qaza. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga badanow, Falastiiniyiinta caalamka waxay u direen fariin ah inay yihiin dad adkaysi badan, dad aanan qaadan dulmiga, dad aan qaadanin in la niyo jabiyo, diidayna inay deegaanadooda ka baxaan. Waxaa la xasuustaa bilowgii dagaalka maamulka Netanyahu inay soo saarayeen digniino ah in dadku ay ka baxaan guryahooda oo ay iskaga guuraan, laakiin reer Qaza tiro badan oo ka mid ah ama mucdamkooda waxa ay sheegeen inaysan dhulkooda iyo deegaankooda ka baxaynin oo aysan u qixi doonin xuduudo dalal aysan lahayn iyo goobo aysan aqoon u lahayn. Waxaa aada dadka usoo jiitay dhabar adeega iyo sabarka carruurta iyo dumarka reer Falastiin ay muujiyeen iyo adkaysiga waayo badan. Dad badan oo magac leh Falastiin aada looga yaqaano ayaa waqti dhow iyo waqti hore intaba ku geeriyooday oo halkaa ku shahiiday. Barnaamijkii kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.